Maqashaan baan rajeynayaa. Saad arkaysaan, suuqii wuu soo laabtay. Wax casaan lagu jiro oo dadku waa bear market yidhaahdaan oo ka yaacaanba, suuqii wuu soo laabtay. Fursad un bayna ahayd wixii aan arkanay. Bitcoin waad aragtaan, waxay kasoo noqotay 74 ayay maalin dhawey taagnayd. Maantana waad arkaysaan oo iminka 93 bay joogtaa, laakiin mar waxay gaadhayba, mar bay 94 maanta gaadhay. 24 saac u dambeysay dhowr jeer bay 94 ku noqotay. Halkaasoo kale markaad aragtaan 94 bay ahayd. Coinanka kale oo dhanna aad bay u kaceen. Haddaan dib u noqono, Solana kale waxay gaadhay maalmo dhoweyd 190, 97 gaadhay. 100 kaba hoos bay markaa martay, 97 mar gaadhay. Saasoo ahayd, haddana waa idinkaa arkaya maanta suuqu kor buu u yaacayaa. Runtii waxaana dee wax ma aha kadisa maaha ee waxaan sii saadaalinanay oo dee technicalka iyo maxaana fundamentalkaba ay sheegayeen. CPI ga hoos u dhacay baad ogeydeen, Trump cashuurihii dib u dhigay baad ogeydeen 90 cisho. Waxyaabo badan oo suuqa u wanaagsan baa soo baxayay. Haddana dadku waa bear market bay lahayn, way cabsoonayeen. Saasay tahayna idinka arkaya waa lasoo dhaqaaqay. Mar kastoo suuqu wuu soo dhaqaaqaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa, haddaan intaa kaga nimaadno qiimaha BTC, market capkeeda marka la eego waxay maanta samaysay, inkastoo imika dib usoo noqotay kaalinta sideedaad soo gashay, maanta marba waxay gashay kaalinta shanaad oo waxay ka dulmartay silverka iyo Google iyo sidoo kale Amazon. Intaaba marbay ka dulmartay maanta. Iminka laakiin stock marketka lacag soo gashay waan arkanaa intan casarkii. Saasoo tahay waa adigaa arkaya dee oo rankiga xagga sare ka joogtaa. Maanta kaalinta shanaad bay joogtayba. Dhawaana waxaa la rajeynayaa inay waxyaabahan kale o dhan ka dulmari doonto goldiga mooyaane. Goldigana ay dee isaga laftiisa digital goldi baa la dhahaa iyada lafteeda. Marka way iska muuqataa, 3 trilyan baa ku jira Apple iyo shirkadda kaalinta labaad ku jirta oo Apple 3 trilyan. BTC na waxay maraysaa 2 trilyan wax ku dhadhow. 3 trilyan way gaari kartaa sida ugu fudud weliba, wayna dhaafi kartaa. Marka suuqa insha Allah dee halaga faa'iidaysto. Markuu san u dhaqaaqanayaan lagu yaacino suuqa, nasashadiisa hala sugo. Marka insha Allah channelkana soo raaca, iminkaan si fiican u bilaabi doonaa insha Allah. Waxaa sidoo kale jirta qayb yaroo kooban oo cashiraan soo gelgelinay, waxyaabo kooban oo crypto ku saabsan ciddii aan hore ula socon. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee suuqa laga faa'iidaysto insha Allah.